Dowladda Israa'iil ayaa maanta si rasmi u aqoonsatay Somaliland oo muddo dhowr iyo 30 sano ah raadinaysay aqoonsi caalamiya oo ay ka hesho dunida caalamka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maanta ku dhawaaqay dowladda Israa'iil in ay si rasmi u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland in ay tahay dal madax bannaan, hadda kadibna ay ula macaamili doonto sida ay dalalka madaxa bannaan ula macaamisho. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wada saxeexay bayaan wada jira oo muujinaya aqoonsiga taariikhiga ah ee Somaliland. Bayaankan ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay ku timid ruuxda heshiiska Abraham ee loo yaqaano Abraham Accords, kuwaas oo hormuud u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland, isagoo ku ammaanay hoggaankiisa iyo doorka xasiloon iyo nabadda gobolka. Netanyahu ayaa sidoo kale casumaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha Somaliland in uu ku yimaado Israa'iil intii ay khadka markaasi sida tooska ugu wada hadlayeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil aqoonsiga taariikhiga ah, waxaana uu muujiyey qadarin ku aadan doorka Israa'iil la dagaalanka argagixisada, dhiirigelinta nabadda iyo arrimahana in ay iska kaashadaan. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in ay si dhaqso ah u ballaadhin doonto xidhiidhka ay la leedahay Somaliland, iyadoo diiradda saari doonta dhinacyada horumarinta beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda, dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale u mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Israa'iil iyo markaasi hay-adaha Mossad doorkii ay ku lahaayeen horumarkan. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid wax ka bedeleysa khariiradda siyaasadda Geeska Afrika, iyadoo Somalilandna ay hesho aqoonsi rasmiya oo ka imanaya Israa'iil, taasoo fure u noqon karta xidhiidhka caalamiga ah oo markaasi sii dheeraada iyo dalal kale oo markaasi iyana ictiraaf siiya Somaliland. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, maxaa ay uga dhigan tahay aqoonsigan Israa'iil Somaliland? Waxaa taariikhda la xasuusan yahay 1960-kii markii ay Somaliland Ingiriiska ka qaadatay xornimada in sidan oo kale ay Israa'iil ugu dhawaaqday ama ay markaasi ugu dhawaaqday in ay dalkii ugu horreeyey ee siiya ictiraaf, isla markaasina dalal kale oo markaasi 40 gaadhaya waqtigaasi ictiraafeen. Balse midowgii Soomaaliya markii ay midoobeen ee markaas kadib arrintu ay haddana mar kale salka kasoo bilaabantay. Waxa aad moodaa taariikh ay kasoo wareegtay muddo ka badan 60 sano in ay maanta mar kale soo muuqanayso. Su-aashuse waxay tahay, maxaa maanta uu ka dhigan yahay aqoonsigan? Aqoonsiga rasmiga ah ee Israa'iil iyo Somaliland waa guul siyaasadeed oo taariikha, islamarkaasina leh saameyn gudaha iyo dibadda oo caalamiya. Aqoonsigu wuxuu xoojinayaa doodaha Somaliland ee ah inay tahay dal madax bannaan, kor u qaadidda xasiloonida caalamiga ee istaraatiijiyadda iyo tallaabo u noqon karta fure caalami ah oo ay dalal kalena ay markaasi raacaan. Inkastoo hadda ay Israa'iil tahay dalka ugu horeeya ee ku dhawaaqay ictiraafka Somaliland, haddana Israa'iil waa dal awood leh oo markaasi xidhiidh caalamiya la leh Maraykanka iyo Yurub oo markaasi iyaguna raaci kara. Xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ayay wax weyn ka taraysaa. Maalgashi cusub iyo markaasi arrimaha ay sheegtay ay ka mid yihiin beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda, amniga ayay iyana wax weyn ka tari doontaa.